Xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaqsigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdega baaritaan loogu sameeyo sida ay ku suurta gashay in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu weerar dhexdiisa ka dhaco. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo jeediyey in wax badan laga weydiiyo weerarkaasi iyo sida uu ku dhacay laamaha ammaanka.
In hay-adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas-uuliyiinta dawladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo. Annagoo og intay jagboynti ee ka sokaysa, haddana markii xabsiga dhexa la galayo xataa raashinka la wado ee dadka xiran loo wado inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo wax la aqbali kara maaha. Dad mas-uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay-adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeya ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas-uuliyiinta hay-adaha aad sheegaysid fududeeyey maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxa u xilsaaran hay-ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday ku xabsiga qaabilsanaa ee maxaan ku rahdaa asluubta. Waxaan inteenaan markhaati ma doonto aysan markhaati aan loo doonayn oo aad wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaqsigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nugu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey, ciqaabtoodana ay qaataan.
Aadna waan uga xumahay maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weeraray. Waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u faalxun. Intii ku dhimatay hadday dhinteen Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay si degdeg ah uga jawaabaan arrintaas ka dhacday maxaabiista dhexdeeda.
Nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in masaakin inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii yani dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax yani wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye, dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaan soo fariistaa la yidhi war fiir, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerno xabsi ku jiro oo albaabkii uu xiran yahay oo waardiyi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin in loo galana waa dhibaato kale waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunna, intay dhibatay Allah u naxariista, intii ku dhaawacantay Allah u booqanayo, laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama xildhibaan aad tahay, yaa is leedahay mas-uuliyaddu way qaadan kartaa?
Wallahi mas-uuliyadda waxaa waaye kolley meesha asluubaa joogto, ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga, asluubtaa joogto. Mas-uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa. Mid aan hadda aniga aan leeyahay maaha baaritaankaas, laakiin anaga waxaan leenahay sharciga wixii inaan markii loo keeno ogaano, wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano. Laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka, wasaaradahaasa iskale. Iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas-uuliyadda yeesha haddii la.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.